Barnaamijkan waxaad ogtihiin xilliguu soo bilowday 2003-da bisha afraad weeye. Marshuucda yaa bixiya? Marka wax supplementary information laa jiro, micnihii qof Facebookera intii lasoo qoro magaciisa iyo waxaa weeyaan wuxuu soo qoray postiga intii lasoo qaado, wax UNDP ma aha, dowladda federaalka kama soo bixin, waxaa weeye IGAD kama soo bixin, United Nation deeqbixiyaasha kama soo bixin. Micnihii waxaa loo baahan yahay berdel casho intaad wax iska soo qaadato iskama xariiqan kartid moogto tara bakaylaa soo qoray, Faadumaa soo qortay, kuwiqaan baa soo qoray, maxaa lagaga qadiy? Haddana dood baa laga dhalanaya. Ma doodii laftigeedii baa waxaa rabtaa dadka inay madaxa iskula galaan systematically. Inaadarow, Soomaaliya dad baa deeqaa bixiyo, dowladda federaalka waa laga koreeyaa, tillaabo ma qaadi karto, hal tillaabaa ma qaadi karto. Marka mashruucan waa mashruuc jiro, waa mashruuc waxaa weeyaan cagaarinta ee u bixisay dowladda Egon UK baana bixinayso. Marka muhiimaddu waxaa weeye waa in horta aad garanaysaan micnihii wixii moogtay in
Beer maqlaysaa? Ukaa su'aal baa ninkii waxaa la yidhahdaa wuxuu soo qoray waa lay baloogay, yaa baloogay?
Ma naga balooga ninkan, waa la matalayaa.
No problem. Ku dhaco xisbi.
Anaa balooga kaas naga daa.
Ninka la nin hal kelmad baan oranayaa.
Inaan aan dhameeyo ku saar.
Beer Dilaacshow. Waayo kelmadda waxa la soo qoray Beer Dilaacshow.
Oo ninka maxaa u baloogtay Beer Dilacshow?
Waxaa lagu yidhi garyaqaan Ma inaad kelmadda aan dhaho kaayde Beer Dilaacshow farle u safray. Waa ninkii odayga gooja cadda wixii waa lay baloogay. Ninkan garyaqaanna wuxuu yidhi waa nin
Tare miyuu nacayaan, miyuu nacayaan?
Dama horta inaa kelmadda aan dhaho kaayde.
Meede beer professor markaa u doodayso miyuu dadka caayaan rabtaa?
Inaa kelmadda aan dhahda ukaadi waa waajiba inaad ukaadi billahi caleyk ukaadi xisow deeradeer. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo garyaqaan waa nin ugaaryahana, anigana wuxuu ii neceb yahay inaan nin Jaamac Siyaad ahay. Marka wuxuu yidhi waa arrin Siyaad Maxamuudka ka dhexaysa, ha lay soo qabto.
Waa dhabar dalool.
Waxaa isla gobonimo.
Dhabar dalool buu xasuusanaya miyaa?
Ka soo qaadaya Dooda ku siiso inaar may block.
Soo daa, waa dhabar dalool.
Ilaa kugu dhaashay fili.
Nin weyn baa tahay, Ilaah baa ku dhaba, waxaad shaka la timi ka war.
De maya, ugaaryahan ahaan wuxuu ii neceb yahay buu yidhi JS ahaan, ma garanaysaa? Waa arrin Siyaad Maxamuud ka dhexaysa.
Kuwani aqliga majarteenka ku ciyaaraya xataa.
Habar jeclan iigu sheegin buu yidhi nin Jaamac Siyaad baa habar jeclan
Soo qabanaya inaa naga dhaafa dee Cabdinaasirow.
Dee in adeero maskaxdii Fiiri, maskaxdii iyo aqliga majarteenka lagu sheegi jiraa ku ciyaaraysan, qaabka dadka iskugu dira xataa ma taqaanaan.
Ninka xirsow ku socdo.
Oo wax hadda ninkaan oo biyo soo cabin xataa madaxa igu geliseen mogta. Nin waxaa loo baahan yahay marka ilmaha realow, barnaamijkan hadduu jira xataa, kow, Puntland maysan qaadanin, caddayn uma haysaan. Number two, Galmudug maysan qaadanin, caddayn uma haysaan. Marka bal inuu ninkan Maxamed Yuusuf Bakayle uu xanuunsan yahay oo cuqdada Waqooyi Bari uu qabo, xaguu ka keenay? What way the supplementary information kale away goboladii kale wax qaatay? Waxaa lagu leeyahay SNM oo Netanyahu la joogto iyo Tel Aviv ka degtay yaa la siiyey. Marka inaad caqligal ma noqonayso kuwii la siiyey iyo dowladdii ka soo baxday iyo hay'adihii. Ha jug baan kusoo kacaya, salaada casar baan liigu lahaa mogta haddaan tukaday. Inaan marka muhiimadda waxaa jalan Daawudow Majeerteeniya waxaan ka rabnaa ilmadareerow baashan dib u celiya, ma gadmanayso warqadan. Warqadan qof baa iska soo qoray, waxaa weeyaan gobolladii kalena way ka soo tagtay, laakiin SSC Khaatumo oo laga reebay. Ha professor, halkaasi baasha maraysaa. Ma hadda wax la falanqayn karaa? Marka warqadda xay ka soo baxday, yaa qoray, shakhsigan muxuu yahay, muxuu ka yaasay UNDP, ma United Nation ba, ma weriya, ma Catoosh oo kalaa, ma anoo kalaa? 150,000 baa wata aniga, anaa ka falow badan ninkan hadda noo sheegaysaan.
Waa qodobkaas, waa qodob muhiima, qodobkaas waa qodob muhiima. Aniguna qodob kale halkaan ka ogaadayo.
Bal dooda soo gaarsiiy.
Naalaye Axmed oo Jaamac Siyaad ka dhigay Habar Jeclo intaan caawa
Soo gaarsiinaya wax yaraa ku darsanaya. Dee adiga ninka la yidhaahdo boqorow noo kaaydeena baasha waa qaldaysaaye. Haa, horta garyaqaan soo dhowow adiga iyo Khaafiir amiirka.
Dee inaadeer ninkii Laascanood lahaaba waa tuurteen, nin Ceergaabo ka soo cararayo qaxoontiya aad kala doonaysaan Waqooyi Bari. Soo celiya. Ninkii magaalada Laascanood lahaabaa tuurteen be.
Ninka anaa soo celiyo, dooda ma isku daysaa inaa naga dhaafa qaylada.
Shaqaxoodi baa inoo saaran baa la yidhi ninkii beledahana waa la
Wareedha, bal hadalkaan qaybsan ma reyaal dambuuq ma naga dhigsaa, annagu waa sugan xtawli maan hadlin.
Yow nin Cabdinaasir waaga hore nin doodiyaanu ahaa, waayahan dambe ma garanayo ma odayga xagee ka dhacay. Marka intaa kaga gudbo, horta Gooja Cadde soo celi garaadka. Ninkaa waa nin Dhulbahantaa Jaamac Siyaada wey, anaan wada garanayno, dib u soo celi, doodiisa ka qaadanayaa. Horta Beer Dilaacshow, waraaqdan gacan ku qorka ahoo wiilka Facebooka soo dhigay waa wiil Isaaqa wey, Bakaylo wey, waa wiil cuqdadaysan oo Turki ku jabay waxa weeye Gooja Cadde, haddana waxa weeye raba inuu fuusto ku riixo SSC Khaatumo Waqooyi Bari.
Warkaan war saxaba maahan. Meel kale oo qoraysa ama saxaafad kale oo qoraysa ama beej kale ay ku jirta midna male. Waxaad ku hubaysan tahay waa wiil Isaaqa boostigiis wey. Waxaana wax la falanqeyn kara maaha. Haddaa rabtid inaad niyow aad falanqaysid Waqooyi Bari, maamulkaa gaabiro halkaa fadhiya, dee wax saxa oo dukumentariya dee indhaha caalamka iyo Soomaali ujeedo soo qaado. Laakiin wiil yar Isaaqa boosti Facebook kusoo xariiqay mashaariic la yahay cagaarin baa Waqooyi Bari laga reebo. Xataa haddii laga reebay, maxay ugu fadhidaa? Waxa uguma fadhido. Garyaqaanna waxaan weydiinayaa, garyaqaanow, hadda mashruuc baa socda 5 milyan ah iyo laba wado iyo dekadii Laasqoray iyo ciidamo xarigga laga jarayo oo nidaamkooda la saxayo. Arrintaas maxaa waran nooga haysaa? Intaasaan kaa waraysanayna adigu haddaad reer Waqooyi Bari tahay iyo dabaaldega iyo howlaha iyo tallaabooyinka aad qaadaysid, maadaama hadda 3 sano ay ku kaamil yeeshay. Dabaaldegan maxaad ku muujin doontaa? Maxaa soo bandhigi doontaa? Maxaa kuu diyaarsan? Xaggee gaari doontaa? Howlahaas oo dhan baan ku weydiinaynaa. Waxaa kuu saaray Xirsi. Dee Xirsiga marka hore waa ambat wiilkaa Habar Jecla iyo wiilkaa.
Yo, ma aan banaan. Jubbaland baan watay marka hore qaraacanaya moogtay. Listigaan arkay Puntland baa ka maqan bay Galmudug. Ninkan hoosay ku qoranta.
Waxba kama jiraan. Dee waad ambatay. Dee mar dambaad adigu saad moogtahay, dee ogaadeen baa taa. Mar dambaad wax fahantaa moogta. Marka hore way ku maraane. Hadda haddaad baraarugtay, waa jugtii dambe weeye. Waxaa waa u dhalatay, caadi weeye. Marka soo laabo.
Door dilcasha qusulka igu soo bedel casar baan
Halkaa iga dhib.
Xaqa faham.
Halkaa iga dhib, laba kelmadood baa ka leeyahay.
Waa ii dhig, waa ii dhig.
Horta bismillahi raxmaani, horta waan salaamayaa nimankiinaan. Horta fiiri, haddii la dhaho Waqooyi Bari way dhaqaaqday, dowladda weeye, waa horey u socotay, mashaariicda waa la siiyey, waxaan waa been. Horta Dhulbaanta qofkaasi u jecel yihiin qofka been ciirin u kariya oo been u sheega oo dibindaabiyeeya oo dhaha waa dhaqaaqdeen, waa hormadheen, mashaariic waaweyn baa ka socda Laasacaanood, dowladdiina dowlad ka awood badan ma jidho, Geeska Afrika idinkaa ugu awood badan. Qofka aad bay ugu sacabiyaan, laakiin ciiriin bay u karinayaa, ciiriin buu qofka u karinayaa. Eeg, waxaa la rabaa xaqiiqada dhabta in la dul istaago. Arrintan arrin jirta weeye. Oro UN-ka soo fiiriye, ayadaa soo dhigtay beejkeeda sida loo qeybiyey, sida loo qaatay. Waa horumarinta deegaanka iyo cagaarinta GPLG, wadooyinka magaalada.
Gelayaa, ii sheeg magaciisa haddaan gelayaa, ii sheeg.
Inaad ii kaydaan ku dhameeya horta dee aan soo dhigay Hadalka.
Sheeg dee, ii sheeg.
Beejka UNBD daa soo dhigtay UNK. Marka arrinta meesha taala waxa weeye inaadeer qofkii ciirin u karinaya oo been u sheegaya waa dhaqaaqdeen, mashaariic waa hesheen, maamul saxaa tihiin, Soomaaliya idinkaa ugu awood badan, ciidanka ugu badan baa leedihiin, awood baa leedihiin, cabsi cabsi baa tihiin Geeska Afrika. Waxaa qofka u akhriya aad bay magaranaysa ugu raxleeyaanoo sacabka u tubaan, laakiin ma oga qofka inuu ciirin u karinayo oo been u sheegayo, ayaga dhibaataynayo. Laakiin qofka runta u sheega sidaana wax ka khaldan yihiin, sidaana wax yihiin, war sidaan maahan, war sida haddaad tiraahid waana neceb yah, horumarkayga ka xun yah, waxa la iyagaana neceb, waxaan ay ma yaqaana. Anigu u fiirsada qof hebel waa neceb yahay, hebel saan weeye, maxaa ma reer dhan baa la nici karaa? Ilmaha reer intaa iska daysaan xaqiiqada wajaha oo realitiga imaada. UN kaa soo dhigay beejkiisa ka eeda, UNDP ga baa soo dhigay mashaariicdan waa GPLG ga, horumarinta deegaanka, wadooyinka, bilicda magaalada, cagaarinta bay qusaysaa mashruucan.
Ah, waata waan hayaa. Meeqa milyan waay haddaa taqaana?
Eeg, aan dhameeyay kaydinaade.
Meeqa milyan waay? Hal su'aal iga jawaab. Meeqa milyan baa la bixiyay haddaa garanayso? Hadda soo
Qusulka horta, qusulka soo qabo, qusulka soo qabo.
Meeqa qusulka waa meeqa milyan?
25 million.
No, waa 12 million.
25 weeye, ii kaydinaade.
Waa 12 No, 12 million waay haddaan kor taagana.
Aan soo dhameeyo markaa soo dhigo. Marka in adeer qusulkaa soo qabo wax soo turanaya. Marka in arrinta meesha taala waxa weeye in adeer beejka UNK ku jirta maalintii ugu dambeysana hadda maanta waxay ku hayeen Ingiriiska waa ishaynaayo, waa la dagaala, waa soo qoriyey, waa la yaaba, Ingiriiska waa ishaynaayo, Ingiriiska annaga waa la dagaalsanaa bay soo qoriyey. Marka inaad xaqiiqada dhabta in la wajaho weeye, xaqiiqadan isku sheego. Xasan Sheekh Maxamuud alla ninka la yidhahda Garaad Jaamac Garaa Cali soo garaad soo istaagay oo yiri war nin ku haya anigu Soomaali baa ah oo calanka Soomaaliya wata oo aeroboorka Aadan Cadde ka degaya oo meeshaa jooga baa waxaa la leeyahay ninka Hargeysa jooga oo cidna Soomaalinimada aan rabin, 30 sano ka go'ay baa lagu leeyahay. Waxaa la yidhahda ii sheeg, ninkaasaa la siinaya, ninkaasaa mudnaanta leh. Xasan baa ugu dambeysay saas Garaad Jaamac baa noo yiri, anu ma oran mi isagaa duubay. Aniga wuxuu yidhi laymaba jeeda buu yidhi, ninkaasaa loo jeedaayo. Xasanna markuu hadlay wuxuu leeyahay 26-kii Juun baa ugu dambeysay, muxuu yidhi gobollada waqooyi ee Somaliland. Xasan baa yidhi waxaba wax madaxay dheheen baan ka hadlaya anugu.
Waxaan madaxda ka kaxayn maaha, anugu iska iri maahan. Eeg, xaqiiqada dhabta in la isku sheegaan rabaa. Marka inaadeen xaqiiqada waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud maamul maahana, been buu inii sheegay, waa ina lugeeyey dadka inuu inku diro, waxa la yidhaha isha madaxa inii geliyo, meel cidlaa inuu in istaajiyo buu ka dambeeyey Xasan, saasuuna samaynayay. Xaqiiqada saas weeye. Ha qofka biniaadanka haddaad been u sheegtid, aad tirahdid hadda Daauud iyo ninka la yidhaha Xirsi markii dambe iyo waxay leeyihin waa dhaqaaqdeen, maamul baa noqoteen, waxba lagama reebi, macnaha ciiriin ba inii karinayaa lama raba dee. Laakiin anuu xaqiiqada inii sheegaya inaad qofka aan rabaa biniaadanka inaad ciirin u karisid oo aad been iyo hadalka u macaanayso, wax ka fiican inaad runta u sheegto, tira warsaan wax ka khaldan yihiin, sidaan ma ka bedelnaa, sidaan ku qurux badan tahay, aa la garnaqsatay, runta u sheegtid, kaasaa walaalkaaya, kaasaana ku jecel, kaasaana wax kula raba, kaasaana horumar kula raba. Laakiin nin ciiriin kuu karinaya, afka kuu macaananaya, been kuu sheegaya, inaad waxba kama jiraan. Oo kuu socli beer dilaashow.
Haya, Khalafyare, Khalafyare iskale. Khalafyare ma joogtaa? Waraa shaashaday garaaca. Khalafyare ma joogtaa? Khalafyare iskale, Khalafyare waa
Warqadda waxaa
Cumar Maxamuud Gaalkacyo xabla ka socotaa ma joogtida.
May Khalafyare ma ogaade aabbaa taariikhdu ma haysaa? Google-ka ma haysaa? Baalka ma haysaa warqadii?
War Google wax ka muhiimsan baan haynaaye. Horta mashruucan Sinaan FFCDO baa leedahay.
Anaaba soo qaaday be.
Waxaa cajiiba, mashruucani Soomaaliya iyo Somaliland wuu kala saarayaa. It aims to help Somalia and Somaliland develop well planned city.
Warqadda baa noo saartid, warqadda baa noo saartid, ma ku balaariyaa.
Warqadda waan kuu saari karaa, waa tan. I think that's the one.
10 magaalood maamul ma hayaa, 17 magaalood waan hayaa documentary-ga.
Haya tanaan
Waa
17 magaalood waay wakaas. Urban development.
Somalia and Somaliland. Mashruucana waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa halkaa? Maxaa inigu qoran? What is the name of it? Magaca ma aragtaa?
Waa Sinaan, sinaan wey, sinaan.
Waana UK funded. 11ka uu Xarsi ka hadlayo Faransiiska ku daray 11ka, ma aragtaa? Laakiin original mashruuca waa £25 million, 25 million project.
Okay, marka aabaa taariikh su-aala ku weydiiyo: 25 milyankaasi macala maamul goboleed baa mise waa lacagta dhan oo si guud?
I believe the whole project. Ma arag kala qaybinaya bibalka. Okay, I believe, laakiin weli waan akhriyaya.
Haysato, fiiri, kan lama ansixin, is upcoming. Waxaad fiirisaa urban, kan urban ku qoranta resilientiga oo 12 millionka SPG ay bixiyaan, 17 magaalooyin waay, not maarata states maahaba. 17 magaalo oo laga bilaabo Muqdisho, Baydhabo lagu darayo, Hargeysa lagu darayo, qaabka noocaasa loo soo dhigay. Waxaan loo marin doonaa maamul goboleedyada. 17 magaalood baa loogu talagalay in cagaar laga dhigo, green.
Dee waxaa laynoo sheegaya oo kaasi wuxuu ahaa one month ago buu ahaa, Juntii lasoo dhaafay mashruucaas ah.
Dee kaas weyn de. Kaas weyn de.
Kiibaa
Kan hadda marka 25 kan waxaa kusoo daray hadda UK baa kusoo dartay, Faransiiska 11 buu kusoo daray.
laba laga dhigayaa.
It's gonna be 23.
Halkan waxaa ka cad
Waxaa la ansixin doona 2030.
Hal mar, hal mar, balaari, hal mar.
Ma halkan waxaaba ka cad been cad. Kaa June buuba ahaa, June 25-keedii buu ahaa.
Kaa ka hadlaysa adeer, waa kan wey, kaa ka hadlaysid, soo ma jeedid? All states baa
Kuu sheegaya kan wey, haa.
Aan fiiriye.
Waa kaa aroor waa run, waa run.
Will enhance.
Xirsi kuu ka hadlaya waa kan Xirsi oo kan mar hore ahaa de kan waa ka hadalna isaga.
Oh, waa ka. Urban area no, hadda kan baa dhamaaday. Hadda kan kale waa waxaa hadda la ansixiyey, it's gonna be 2030ga wuu ku hooseeyaa, fiiri.
De haa, kaas waaba ka hadalna mashruuca, kaa waaba laga reeba, kaa iyo waaba ka hara 17 magaalo.
Mashruuca waa laga hadla, mashruuca waa laga reeba ayaga xataa. All states, soo ma jeedid? Macnaha memberka state memberka waa federal.
Kaali.
Anaa galay, anaa horta garyaqaan ballaari, garyaqaan ballaari horta wixii horta waan galay.
17 city wey. Toddoba iyo 17 wey, 17 city wey.
Haa, kaa waa garanaya
Ah, horta wixii waan galay.
Member soo ma jeedid?
toddobiyo tobanka magaalo.
Member federal, member state, soo ma jeedid? All dhammaantood wey, macnaha all xagga ma jeedid kor.
Micnaha fiiri micnaha Xirsi eeg sug sug sug, Daawud waa ku ogaa hamar fiiri may
War horta wixii anaaba dhex galay maykansa horta garyaqaan.
Federal member, yes.
Daawud hamar Xirsi may Daawud ximar Xirsi waa la fiiri. Xirsi warqadan bishii hore bay ahayd, waa mashruuca 17-ka magaalo. Maamul goboleedyada waddankan waxaa ku qoran mimbarka cidda ka ah ee federaalka Soomaaliya waa ku qoranta, waa aragtaa. Markaasi waxay kala qaybiyeen Soomaaliya iyo Somaliland inay kala qaybiyeen, warqadda waa ku aragtaa. Taas waa tii hore, tan waan ka hadlayna waa tii haddeer 17-ka magaalo ee Puntland waxay kaga jirta saddex magaalo, Galmudug waa labo.
Hadda hadda eerka waa 25 billion waa 25 million walaale, 25 million UK baa bixisay.
Haye, kii hore iyo kanba, okay, kii hore iyo kanba kuma jiraan, ka waran marka?
UNDP markaad tiraahdo fiiri waxay u war general general u kaade, war general u kaade balniyow, 4 sane ka bacdi waay taas.
Dee ta midda hadda midda hadda waa 2030 waay, waa 4 sano kadib.
25 billion UK baa bixisay, laakiin mashruuci la soo cunay 23 laga soo bilaabay ilaa iyo 23 iyo 40 sano, it was 12 million, 17 cities baa circulation iyo geo lagu sameeyey.
Okay. Okay. Okay, Xirsi, laba su'aalo markaa. Hadda halka waxaa ku qoran from 2026 ilaa, soo ma aragtid?
Yes.
Soo ma aragtid halka waxaa ku qoran 2026-da ilaa 2030-ka?
Yes. 2030. 2030. Yeah.
Okay.
Yeah.
2026-da bishii labaad bay warqadda soo baxday.
Baa mashruuca kala diyaariyey.
Yes.
Bishii labaad 30-keedii Waqooyi Bari maamul maaha mise ma ahayn 2026?
What do you mean?
Ya.
Maxaa ka wadaa?
Dee warqadda hadda mashruuca ka hadda la reebo kan hadda amiin u saaran.
Haddee okay, meesha fiir, 17 city weeye oo federaalka hoostaye. Maxaa Waqooyi Bari keliya gooni ku ah? Lama kala qaadin be, yaa kala qaaday?
Okay, 17-ka hal magaalo ama hal degme iyagu leeyihin kuma jirto. Laakiin maamul goboleedyada kale waddanka ku jira.
Okay, hal degmo Garow ka soo saaray, Qandala ka soo saaray, ama ka soo Bu'aale ka soo saaray iyo Gedo ka soo Away.
Waa tan, waa tan.
Anaa soo saaray intaa magaalooyinka.
Away. 17 cities.
Soo saar magaalooyinka, soo saar, soo saar magaalooyinka. Anaa ku tusay maamul goboleed waa laba iyo saddex.
Ninka intuu soo saaraya beedilaacsho dhegeyso. Waraaqda hadda Xirsi uu hayo waa 5 years ago waaye. Waa Waqooyi Bari maamul xataa ma ahayn midda hadda soo geliyey.
Okay, war ukaadiya, war ukaadiya, ukaadiya.
Taa maaha, taa maaha, taa maaha.
Idinka oo dhan idinka oo dhan wararkiinu waa warar qadiima.
Haye, xagga maxaa kaaga muuqda? Ii wait, wait, ninka waxbaa Halkaa maxaa kaaga muuqda?
Waxaan anaa idin kala saaraya. Ukaadiya. Anigu the latest AI baan isticmaalayaa. Waxaan raadiyey anigu ma hadlayo, waa hadda waa AI ga hadlaya.
War wax walba caddaynteeda waa haynaa Anagu page-keeda
Waxaan raadiyey warbixino madax bannaan oo xaqiijinaya.
Ukaadi. Aabaha taariikhda ukaadi, ninkaasi tusoo taabsii baa ukaadi.
Ma jirto. Ma jirto, lama xaqiijin karo Waqooyi Bari wax laga reebo sinaana ma jiro. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, DT Global ama safaaradda Ingiriiska. Waxani waa AI hadda, anigu ma hadlayo. Aan wuxuu ileeyahay waxaan xaqiijin karaa kiiska ugu dhow dhab ahaan dhacday bishii Abril 2026, mashruuca Bulsho ee Bangiga Adduunka, Waqooyi Bari laga reebay 30 million. Marka niga waxani waa AI, anigu ma hadlayo, waa AI baa hadlaya. Marka cadaaladdu waa fiican tahay.
No, fiir, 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 fiiriya. Horta wax waxaa barta mid ku jira. Fiiri, for the high exposure, mataqaanaa micnaheedu wuxuu yahay to climate maxay tahay? Fiiri, kuwa cimilada ugu xun oo cimilada inay isbedelaan ama cimilada ay saameyn doonto, 17-kaasa laga soo qaatay oo high risk u jira climateka. Wixii waa iska soo qaadanaysaan. You don't even know.
Haye, su'aal. Haye, okay, Xirsow.
Ninkan Bakayla warkan waa iska soo qoray. Warkani maaha very war loomo.
Waxa jira xataa waxan maaha. Are you okay?
Bas soo Amiir, soo ballaari. Amiir marka soo
Midda kale, nimankan soo kii la aqoonsaday Yuhuudda, midda kale, Nimankan soo kii Yuhuudda u galay la aqoonsaday, maama Soomaaliya wax la qaybsan karaan?
ballaari.
Waxoodii baa isburinayay.
Waay.
Okay, magaalooyinka maxaa lagu daray?
Marka Xirsow.
Waa yahay. Ayaga waxaa lagu daray Burco, waxaa lagu daray Berbere.
Okay, Xirsow, marka Xirsow, fiiri, may ukaadi, may ukaadi, may ukaadi, ay amiin, ukaadi, fiiri Xirsow. Horta meesha inaad irdo wax haddayna indhaha xanjis ka marna, meesha laba qodob baa taal. Warqadda waxaa ku qoran maamul goboleedyada rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ka tirsan. Haddana waxaa ku qoran 17 magaalo. 17-ka magaalo maamul goboleed walba laba iyo saddex baa kaga jira. Day hadda fiir, waxaa ku aragtaa Puntland kale waxaa kaga jirta waa Garawe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso. Somaliland waxay ka soo qaateen Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame. Galmudug waxaa laga soo qaatay Dhuusamareeb iyo Hobyo. Ii sheeg meesha la dhihi jiray Jawhar waxaa laga soo
Laakiin beerow Somaliland member stateka kuma jirto federaalka.
Ha, inaa erika amar fiiri Beledweyne.
Maxamedow.
Ika inaa fiirday Hirshabelle waxaa laga soo qaatay Beledweyne iyo Jowhar. Koonfur Galbeed waxaa laga soo qaatay Baydhabo iyo Xudur. Jubbalandna waxaa laga soo qaatay Kismaayo iyo Garbahaarey. All intoo dhan waa lasoo wada qaatay. Maxaa marka Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex iyo Buuhoodle maxaa ku dhacay?
Su'aal, hal su'aalan kaaga jawaab marka mudigal. Fiiri, waxaad ku khaldan tahay adiga. Waxani waa fiiriya, qolyahan lacagta bixinayay 17 bay ugu talagaleen. Qaabka ay dowladda u kala siinayso iyo qaabka ay u kala cimilada haddana lasii fiiriyey, qaabka macna heerkulka say u kala bedelan yihiin. Marka inaad er waxaan inay khalad tahay wax ku garanaysaa, goormeey ka mid noqotay Somaliland federal stateka ka mid tahay? Ma ka mid ma ahan, walaal. Somaliland waa dowlad gooni u tuman waayo oo Yuhuudda u gasha waa. Horta fahan, waxaan AI baa lagu sameeyey. Are you fucking okay? Waxaan hadda la soo qaaday waa wax lagu sameeyey AI waay. Qoraalkan ahaya warqadda, waxaan qoraal la soo qaaday, picture laga soo qaaday waay.
Wax walba waa AI, wax walba.
Waaba aragtaa, waaba aragtaabe. Xagee la saga keenay waxaan? Aqligal maa, walaale. Waa inaad fahanto wax ka jira maaha.
Xirsiyow, horta dee Amiir soo qofka nooga dhigtay, Amiir soo celiyo.
UNDP ku qor. Ma UNDP intaa ku qorto adaaba arki karabe. UNDP ma kala qaado, mana kala qaadi kartaba, xaqna uma laha.
Falanqadaan ku soconaynaa, soo celiyo. Horta dee beer dilaacsha marka hore anigu waan u sheega wiil Isaaqa boostiga inuu ku hubaysan yahay marka hore aba sheegayba. Hadda aabbaha taariikhdu waa Beeldaajiyo Alcadaalawi. Baashi runtu ka sheegay marka hore, anagu waa sheegnay waxa ay yihiin ama wiil Isaaqa soo qoray. Midba marka inii sheegayaa, hadda Xirsi wuxuu yidhi federal memberska ka mid ma aha Somaliland. Wasiirka qorshayntu ahaa ninkii hadlayey hal bil ka hor oo lahaa mashruucyahan waxaan ka wadnaa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco. Marka Waa ka mid yihiin deeqda beesha caalamka.
Ma ha ku qaataan, waa la siiyaa waxooda. Fiir jaral faham, waxooda waa la siiyaa, laakiin member state is ogol oo dowladda wax loo marinayo, waxooda toos baa lagu geeyaa, meel lama mariyo.
Waxooda khasab bay ku qaataan nimanka
soo maraya. Dowladda wuxuu soo maraya, dhegeyso. Ee haddii mashaariicda qorsheyn haddaad maqashid, fiiri, haddaad maqashid wasaaradda qorsheyntu waa dowladda federaalka ee saxda la aqoonsay, ayadaa mashaariic kusoo dhacda, markaas ayay mashaariicda gudbisaa. Marka si mabdahan ha lagu siiyo ama waxa weeye khasadka ha loo mariyo, laakiin dee adduunku wuxuu ogyahay, waa ictiraafsan yahay, waa federaalka wey, saasayna ku qaataan, waana members gaar ha u taagnaadaan, buda gaar ha u tuma ha noqdaan, laakiin waxooda waxay ku qaataan Soomaaliya government ku qaataan. Sidaasina waxa weye mashaariic hadday noqoto iyo hadday wasaaradda qoondeynayaan, sidaasay u martaa. Marka dee inaad waxaan hadda lagu hubaysan yahay oo dhan waa AI, waa post wiil isaaqa nimanka dee hadda muxuu ahaa garyaqaan. Su-aalana waa hor dhignay maadaama 3 years hadda uu u dhammaystirtay, dabaadegiisuna uu dhow yahay. Inaad soo dhowow, nooga warra waqooyi bari xaggee wax marayaan, mashaariicda 5ta milyana oo isbuuca aad qaadanaysid iyo wadooyinka iyo Laasqor inooga sheekeynayaan halkaas ayna wixii kale dee AI bay noqdeen moogta iyo boosta isaaqa.
Wareedhe, ninkan wuxuu ku soo celceliyey, ninkan wuxuu ku hubaysan yahay boosti Isaaq. Adigu waxaa tahay nin Mareexaana, laftarkaagu Laascanood wax alaaliya waxa dhaantaa ma jirto. Madaxweynaad ka ahayd Soomaaliya, waxaa kuu yimi gala dagaalka, waxaa kuu yimi Cali Khaliif Galaydh, Roodaay kama jawaabi karaad kusoo dhammaysa. Somaliland siyaasadeedu inay qaangaadhay, Mareexaan oo ugu mintidsan ayaanu kaga yeedhsiinay Roodaay waxba kama bedeli karo. Somaliland hadday Laascanood ka tagtay, wax siyaasadeeda iska bedelayaa ma jiraaniyo. Laascanoodna waxay ku taallaa dhulka Somaliland. Waxa markhaatiga furayey kii nala dagaalamayey ee caytamayeyba markuu saa diyaaradda uga soo degay, intii ciiddii sare u qaaday buu yidhi: "Waxaan ka soo degay dhulkii Somaliland." Dhulla magaca lagama bedeli karo, dhulka magaca lagama bedeli karo. Laascanood waxay ka tirsan tahay dalka Somaliland. Wasaaradda qorsheynta ee failed state aad sheegaysana annaga waxba nooma soo qorshayso. Soomaaliya adduunka annaga inoogu necab tahay, hadday ogsajiinta noo hayso way naga jarlaydniyo. Sida Puntland oo Soomaaliya ka tirsan oo ogol baanu aragnaa waxay ku dhigayso. Annagoo aan mar hore afka ka laadno nidhi adiga iyo eedadaaba garan mayno iyo sangadhuudhigaagaba mashaabay noo shubi lahayd. Xiniyaanu halkaa ku dhacsanay wax yaganiyo, laba xiniyood baanu ku dhacsanay wixii aanu adduunka ka qaadanayno iyo dhulka yagaba. Laascaanoodaad sheegaysaan caawa dhan isu daba wareegaysaana, lacagteedu Hargeysay taallaa niyo, Hargeysaa lagu soo shubaa, Hargeysay taallaa. Wasaaradda failed state ee adduunka corruptionka ka ahina annaga waxba nooma qorshayso, noomana soo qaado. Warqadana indhaha iska tuurina, waxa ku qoran member federal stateka kuma jirto Somaliland, waa dowlad gooniya oo halkaa degan oo madax bannaan weyniyo, xiniyaheedana dhigatay, Soomaaliyana baabi'isay oo ka dhigtay xukuumatu madaar sharmuutatu siyaasaanu ka dhignay Soomaaliya. Annagu nimanka ka dhigay baanu nahay inay meel walba u cararto iyo difaaca 20-ka heshiis ee ilaa Eritrea ilaa Falastiin ba heshiis la gasho. Wallaahi Xamaas ragga gaadhsiiyey baanu nahay inay gebigeedaba la xaraashaba. Turki ku wadankeedii si loo difaaco la yidhi wada qaado, Turkiguna difaac, Eritreyana difaac, Jabuutiyayna difaac, Sacuudigowna difaac. Ragga hilfaha u laabay baan anaguna anigo miskiin iyo miskiin ku dhala. Maanta dhan waxaad ku celcelinaysay inaan Isaaqa boosti ku hubaysan. Kaagii ugu weynaa baanu kaga yeedhsiinay Roodaay, waxba kama bedeli karo. Kii isku dayay inuu wax ka bedelana waxaanu ka dhignay sharmuutatu siyaasa, maalina dhaamka Addis Ababa taagan, marna Qaahiro taagan oo gariirayo oo waalan. Markaa dowladda Somaliland siyaasadeedu waa siyaasad qaangaadhe weeyaan. Inan yaroo annaga sangadhuudhiya annaga waxba nagama jiri karo. Hadduu wax naga qaaday Puntland oo Soomaaliya aqoonsan oo rabta baa waxa lagu haya aad arkaysaa. Annagoo diidno ku nidhi kumaba naqaano, hadday wax noo hayso mar hore naga goyn lahaydniyo. Wax noo soo maraa ma jiraan, waxay naga qaadi kartaana ma jiraan. Waxaana u daliila dee hadday kuwii taageersanaa sidee ula dhaqmaysaad arkaysaa. Soomaaliya had iyo jeeraad waxay ku fiican tahay ama Xamarba ninkii afka ka garaaca ee afka ka tuma ayay wanaajisaa. Ninkii mataqaanaa hoos carcarara sida Mareexaankaasoo kale. Imse jeer baa laguu guuray sanadkii dhoweyd? Saddex jeer baa Jubbaland laguu sii maray. Aduunbaa isku dhintay. Reer yaroo la kiraysto, had iyo jeeraala reeraa la kiraystaa way baaba'aan. Adiga iyo meeshaad u doodaysaa waxaad tihiin dadka la kiraystaa tihiin. Imse jeer baa laguu kiraystay walaalkaa ogaadeen ood adigu intaad isku hortimid gam laga Hawiya kaa siiyey. Miskiin baa tahay niyo reeraa la kiraysto. Waxaan odhan lahaa tababar iskuul gala, iskuul. Mar dambe ha ku soo celcelin wariyaa siyaasadda Isaaqiyo inaan Isaaqa warqad ku hubaysan.
Arwaaya, waa islaamaya, war waa islaamaya.
Waya, waxba hadda ka jawaabi mayne. Nin Soomaalina kuma nibca. Waxa weeye cidnana waxaa kuma qabto. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, annaguna wiilal Soomaaliyeed baynu nahay. Cuqdi iyo xumaan iyo laabtaada midna ha gelin. Xamaas waa dad muslimiina, Turkigu waa muslimiin, Jabuuti waa walaalaheen, waa Soomaali, waa muslimiin. Yuhuud iyo balaayo iyo ma garanaysaa qoomuluud midna annagu waxa weye maana raacin. Ilaahay qulubta waxaan ku leeyahay Soomaalinimaha kuu geliyo. Dee qofku markuu walaalkaa dee colaasha kuugu hayo, waa la daweeyaa, madaxa laga salaaxaa. Marka horey u soclaan dheere, insha Allah. Soomaalinimadaasaa noo ballanhay. Salaamina bada.
Wareedh, waayahay, war waa islaamaya dhammaantiinba. Insha Allah waxaa kurida wixii cusub iyo wixii kaloo war, insha Allah waa inoo iyo berri.